Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad naga daawanaysaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dadaal ugu jira inuu la heshiiyo madaxdii maamul goboleedyada ee khilaafku kala dhexeeyey, iyo erga ka socota Farmaajo oo la kulantay madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Go-aan ka soo baxay ururka Midowda Afrika oo muujinaya sida ay uga soo horjeedaan horumar iyo dhaqaaq walibo ay samayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ururada siyaasadda ee maamulka Puntland oo shuruudaada ku xiray inay ka qayb galaan doorashooyinka madaxtinimada ee maamulkaasi, xilli madaxweyne Deni uu soo xiray shir ku saabsanaa doorashooyinka qof iyo codka. Xildhibaan Jacfar iyo saraakiisha beeshiisa oo mar kale soo abaabulay duulaan culus xilli ay dhowaan iskaga soo baxeen ciidamadiisu deegaanka Wabxo oo ay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab. Kacdoon shacab iyo cara xoogan oo ka dhalatay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ay dileen ciidanka howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS. Qodobada iyo wixii kale ee soo raaca ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilligani dadaal xooggan ugu jira inuu la heshiiyo madaxdii maamul goboleedyada ee ay ishayeen muddadii uu xafiis ka joogay ka hor 15-ka bishii May ee sanadkani, iyadoo aan la ogeyn ilaa iyo hadda sababta rasmiga ah ee ka dambaysa inuu sidaasi sameeyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana erga u dirsaday madaxdii maamul goboleedyada ee khilaafka xooggan uu kala dhexeeyey muddadii uu joogay xafiiska madaxtooyada, kuwaasi oo sidoo kalena hormuud ka ahaa ololihii loogala dagaalamay xafiiska ugu sarreeya dalka loogana adkaaday 15-ka bishii May. Wararka naga soo gaaraya caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa ayaa sheegaya in halkaasi kulan gaar ah ay ku yeesheen xildhibaan Cabdulaahi Kulane oo loo garanayo Kulana Jees, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen iyo xildhibaan Mahdi Guuleed. Kulankani oo ahaa mid loo ballamay ayaan xoga dheeraada haysan ka helin warbaahintu, marka laga soo tago ujeedka guud ee uu daaranaa kulankaasi oo ahaa sidii dib u heshiisiin looga dhex samayn lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxdii maamul goboleedyada ee sida weyn ay isku dagaalsanaayeen muddadii uu xafiiska joogay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ku sugan hadda dalka Turkiga ayaa ergadani usoo diray hogaamiyaha Puntland Siciid Deni si meesha looga saaro khilaafkii iyo madmadowgii dhex yaalay muddadii uu xafiiska joogay. Xildhibaan Kulanajiis, Mahdi Guuleed iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo dhammaantoodba ah kooxdii Nabad iyo Nolol ayaa waxay Siciid Deni ugu yimaadeen si meesha looga saaro khilaafkii dhex yiilay madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama uusan hadda wax xilahaynin een loogana adkaaday madaxtooyada. Waxaase si gaara la isku weydiinayaa waxyaabaha ku qasbay xilligani madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu la heshiiyo madaxdii maamul goboleedyada ee uu ka biyadiiday inuu qaato heshiiskooda muddadii uu joogay xafiiska ugu sarreeya dalka, muhiimna loo arkayay inay isfahmaan dhinacyadu. Hase yeeshee khubarada dhanka siyaasaddu waxay aaminsan yihiin inuu mustaqbal kale oo siyaasadeed rajaynayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo inuu kusoo laabto madaxtooyada, taasina uu doonayo inuu meesha ka saaro khilaafaad walba uu ka wajahayay gudaha dalka. Farmaajo ayaa casharo siyaasadeed oo uusan horay u aqoona ka qaatay madaxtooyada Soomaaliya muddadii 5ta sano ahayd ee uu xafiis ka joogay, waxaana uu garawsaday in cadaawadda maamul goboleedyada iyo shakhsiyaada xilalka haya gudaha Soomaaliya aysan wax faa'iidaahi ku jirin.
Ilaa in isaga laga guulaysto ugu dambeyn laga takhalluso mooyaane. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, oo labadoodu ahaa xulifo dhanka siyaasadda ah, ayaa si weyn uga soo horjeeday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana loo arkaa inay kaalinta ugu ballaaran ku lahaayeen qorshihii looga daaduumiyey madaxtooyada 15-ka bishii May ee sanadkani, xafiiskana uu kula wareegay Xasan Sheekh Maxamuud. Addis Ababa oo ah caasimada dalka Itoobiya ayaa wararka aynu ka helnay waxay sheegayaan in hoteelka uu Deni deganaa la isku arkay kulankan uu ka dhacay, taasi oo shirku ahaa mid arrimo xasaasiya lagaga arrinsanayay oo aysan jirin shakhsiyaad dheeraad ah oo ku helinayay kulankaasi. Heshiiska uu Farmaajo ka doonayo madaxdii maamul goboleedyada ee khilaafku kala dhexeeyey ayaa loo badinayaa inuu la xidhiidho arrinta doorashooyinka soo socda ee madaxtooyada Soomaaliya iyo isbahaysi siyaasadeed oo uu damacsan yahay inuu ka abuuro gudaha dalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo u muujinaya hogaamiyaasha maamul goboleedyada inay ku khasaareen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Deni oo codad badan ka helay doorashadii 15-kii May ee sanadkani ayaa waxaa si kulul uu u diidanaa in Farmaajo dib loo soo doorto, taasi oo keentay in codadkii uu hogaaminayay ee uu kala yimid Puntland iyo Jubbaland uu u gediyo dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud oo hantay kursiga madaxtooyada Soomaaliya. Khubarada dhanka siyaasaddu waxay kaloo aaminsan yihiin in waxyaabaha Farmaajo ku qasbay heshiis uu la galo Siciid Deni inay ka mid tahay maadaama uu madaxweynaha Puntland uu cadara ka dhigay doorashadii madaxtooyada ee 15-kii May, kana mid ahaa murashaxiintii ugu horreysay ee ka helay codadka ugu badan, taasi oo u arkay Farmaajo in Deni uu yahay ninaan la dhayalsan karin. Farmaajo ayaana wakhtigani sii unkaya isbahaysi siyaasadeed oo xoog leh si uu kursiga madaxtooyada dib ugu soo laabto marka la gaaro sanadka 2026-da. Farmaajo waxa uu sidoo kale isku dayayaa inuu sii xajisto tiirarkii siyaasadeed ee uu ku lahaa Soomaaliya, khaasatan kooxdiisii Nabad iyo Nolol, kuwaasi oo hadda haraadigoodii kasii dhammaanayo xafiisyada dowladda kadib markii ay ugaarsi dadbana ku bilowday dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xafiiska saldhigatay. Waa hagaag saaxiibayaal, go'aan ka soo baxay guddi hoostaga Golaha Midowga Afrika ayaa loo arkay inuu yahay mid muujinaya sida looga soo horjeedo horukac waliba oo ay samayso dowladda Soomaaliya. Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowda Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyo PSC ayaa Khamiistii Noofembar 24-keeda 2022 ka codsaday Soomaaliya in dib loo dhigo ilaa Juun 2023-da bixitaanka 2000 oo askari oo ka tirsan howlgalka ATMIS inta aysan dowladda federaalka ee Soomaaliya soo bandhigin mowqifkeeda, ayayna warbaahintu rogtay xaqiiqada. Nasiib wanaag, dib u dhigista ma bedeli doonto gebi ahaanba taariikhda ay dalka ka baxayaan ATMIS ee Desembar 31-keeda 2024-ta, balse waxa ay qasbaysaa in jadwalka howlgalka marxaladaha kala guurka ah ee ATMIS dib u eegis lagu sameeyo. Arrintaasuna waxay u muuqataa bakaylihii ay Soomaalidu ku tiri inta uu bur ku jiro ayuu bur kala daydaydaa. Dowladda Soomaaliya ayaa dagaal ballaaran oo aan kasoo noqosho lahayn kula jirto argagixisada, waxaana dhiirigeliyey dagaalka dadweynaha gobolada dhexe ee dalka oo uu hormuud u yahay shacabka Hiiraan oo muujiyey in laga guulaysan karo kooxaha khawaarijta ah. Hase yeeshee, 4 biloodun kadib markii dagaalka masiiriga ahi uu bidhaamiyey guul, ayaa guddiga nabadda iyo amnigu cilaamiyey inuu uga baahan yahay Midowda Afrika oo kaashanaya Qaramada Midoobay taageero istaraatiijiya iyo dowladda Soomaaliya oo wehlinaysay warbixinteeda bartamaha bishii Febraayo. Guddigu waxa uu kaloo weydiinayaa in warbixinta ay xambaarsato qiimeyn fursadeed ee horumarka ATMIS ka samaysay bartilmaameedyadii lagu heshiiyey. Wuxuu misnaa hoosta ka xariiqay inay warbixintu soo jeediso talooyin la xiriira dib u eegista wejiyada fikradaha saldhigga u ah.
jadwalka howlgalka Midowda Afrika. Soomaaliya waxaa ku sugan 20,000 oo askari oo u badan askar ka kala socda dalalka Burundi, Itoobiya iyo Jabuuti iyo Kenya iyo Uganda. Deeqbixiyaasha Midowda Yurub ayaa ATMIS ku xiray shuruudo ay ka mid yihiin in ilaa 4,000 oo askari la dhimo, askarta iyo shaqaalaha rayidka ahna inta ka horeysa Desembar 2022, taasi oo Midowda Afrika uu ka cagajiiday. Howlgalkani oo soo bilowday 2007-dii Janawari ayaa ah mashruuc aan xiise badan loo qabin. Golaha Amniga iyo Ururka Midowda Yurub ayaa tunka saartay 90% culayska gunooyinka askarta iyo kharashaadka kaleba, waxayna u badan tahay inay ka baaraandegi doonaan saameynta ka dhalan karta beddelka jadwalka bixitaanka ee Desembar 31-keeda 2022 wejiga koowaad. Waxaa cad in Midowda Yurub iyo Britain ay kasoo horjeedaan inay Soomaaliya yeelato ciidan qaran oo damaanad qaadi kara tiro iyo tayaba ammaanka dalka oo soodimihiisa difaaca. Taasi waxaa daliil u ah hantida lagu bixinayo amniga loo gacan geliyey ciidamo aan firiid ahayn oo ka socda dalal shisheeye. Arrinta ayaana u muuqata mid la isla ogyahay, haddii kale Guddiga Nabadda iyo Amniga Midowda Afrika kuma dhacaan inuu sidaasi u hadlo, iyadoo Midowda Yurub uu qarash mushaar iyo qalabba leh ku bixiyo ciidan adduunka oo idil u jeedo inay u joogaan mushaar un islamarkaana aysan wax muuqda ka qabanin dalka. Maba la rabo malaha in ay Soomaaliya ay ka xorowdo afduubka argagixisada sida muuqanaysa. Waxaa maragma doonta ah in ciidanka Kenya oo si sharci darra ah kusoo galay dalka amaalmarin looga dhigay in lacag adag ay ku qaataan dalka ay qabsadeen. Dadweynaha Soomaaliyeed badidiisa ayaa aaminsan in ATMIS u joogaan amniga dalka, balse qeyb ay ka tahay mashruuca afduubka ee argagixisada. Midowda Afrika oo ciriiri kala kulmay maaliyaddii lagu masruufi lahaa AMISOM, kuna hungoobay dhaqaalihii uu ka raadsaday Shiinaha iyo Ruushka iyo dalalka Khaliijka Carbeed, ayaa AMISOM magac ahaan ugu rogay ATMIS Abriil 1-deedii 2022 oo aan wax badan ka duwanayn kii hore. Soomaaliya ayaa ku adkaysatay in lagu dhaqmo qorshaheeda kala guurka oo qeexaya yoolal tafaftiran oo mas-uuliyadda amniga dalka lagu wareejinayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo hanan kara amnigooda. Shakiga laga qabo baahida loo qabo howlgal aan horumar micno leh ka samaynin 15 sano xakamaynta argagixisada ayaa sii kordhaysa. Sidoo kalena waxgaradka dalka ayaa rumaysan in maaliyadda mugta leh ee ku baxda howlgalka qiimo beelay ay ku habboonayd iyadoo la siiyo ciidamada qalabka sida ee dalka. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud sidii tii ka horreysay oo kale ma garowsanaa in dadweynuhu xaq u leeyahay inuu ogaado halka dalka lagu wado. Warbaahintu waxa ay weli ku wareersan tahay safaradii iyo heshiisyadii uu galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa hagaag saaxiibayaal, ururada siyaasadda ee maamulka Puntland ayaa warmurtiyeed ka soo saaray shir wadatashi ah oo saddexdii beri ee lasoo dhaafay uga socday magaalada Garowe. Ururada siyaasadda ee kale ah Mideeye, Mustaqbal, Horseed, Runcad, Simcad, Ifiye iyo Dhallinyarada ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin ka qaybgalka doorashada golayaasha deegaanka ee la filayo inay ka dhacdo horaanta sanadka soo socda ee 2023, waxayna soo jeediyeen in diiwaangelinta iyo doorashada ka hor la fuliyo qodobada hoos ku xusan. Shuruudaha ay soo bandhigeen waxaa ka mid ah in la dhammaystiro xubnaha ka dhiman maxkamadda dastuuriga ah ee Puntland, in la bedelo nidaamka liistada xiran ee doorashooyinka golaha deegaanka lagana dhigo liistada furan, in la dhimo tirada xildhibaanada golaha deegaanka ee degmooyinka, in ururada siyaasadda fursad loo siiyo diiwaangelinta codbixiyaasha, in diiwaangelinta iyo doorashada si siman hal mara u wada dhacdo dhammaan deegaanada Puntland, in deegaan doorashada aysan ka dhici karin heshiis siyaasadeed oo laga gaaro ka hor inta aysan diiwaangelintu bilaaban, In xuduudaha degmooyinka la waafajiyo dastuurka iyo xeerarka gobolada iyo degmooyinka qodobkiisa 21aad farqadiisa labaad. In nidaamka ku xadidaya saddexda xisbi ee dalku yeesho muddo 10 sano ah meesha laga saaro oo la bedelo. In urur kasta oo hela aqlabiyadda xildhibaanada golaha deegaanka degmo doorasho ama isbahaysi ururo dhex mara ay ku helaan aqlabiyadda ay soo dhisaan maamulka degmada faragelin la'aan. In xubin kasta oo kusoo baxda magac urur siyaasadeed ee baal marta xeerka ururkaasi u degsan ay dhuminayso xasaanada xildhibaannimo, ururkuna soo bedelayo booskiisa. In shaqaalaha loo qaadanayo doorashooyinka loo maro nidaam daah furan, ururada siyaasaduna la socdaan. In ururada siyaasaddu qeyb ka helaan dakhliga dowladda iyo taageerada deeqbixiyaasha. In la diyaariyo guddi madax bannaan oo ka hortaga musuqmaasuqa. Shirkani waxaan ka qaybgelin oo ka maqnaa ururada siyaasadda ee Kaah iyo shaqaalaha, sida ku cad warmurtiyeedka kasoo baxay ururada siyaasadda ee Puntland. Shuruudahani ayaana kusoo beegmaya iyadoo madaxweynaha Puntland Siciid Deni uu soo xiray shirweynaha haweenka Puntland ee doorashooyinka golayaasha degmooyinka Puntland oo muddo 3 cisho ah isaguna ka socday magaalada Garowe. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey shirka, waxaana uu muujiyey muhiimadda uu u leeyahay haweenka Puntland inay ka arrinsadaan doorkooda ku aadan dimuqraadiyadda, wuxuuna madaxweynuhu la wadaagay bulshada in tallaabada awoodda loogu dhaweynayo shacabka dadka ugu badan ay fursad u tahay inay haweenka iyo dhallinyaradu qeyb ka noqdaan. Aan ku siqa wararka ee xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo hogaaminaya ciidan xoog leh ayaa safar dhulka ah uga baxay magaalada Muqdisho isagoo uu gaaray deegaanka Tardo ee gobolka Hiiraan. Xildhibaan Jacfar ayaa dib usoo abaabulay howlgalkii dhowaan fashilmay ee xoreynta deegaanada beeshiisa oo Wabxo iyo Ceelbuur ay ugu horeeyaan. Kulanyo uu hogaaminayo xildhibaan Jacfar ayaa gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa kasii raacay guddoomiyaha gobolkaasi Axmed Faal, waxayna deegaanka Tardo ee gobolka Hiiraan ugu tageen oo kusoo dhaweeyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte. Kulanka ka dhacay Tardo oo muhiim u ahaa howlgalka ciribtirka Al-Shabaab ee ka socda Shabeelle iyo gobolada kale waxaa diradda lagu saaray sidii maamulka labada gobol ay adeegyada bulshada u gaarsiin lahaayeen deegaanada laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab, islamarkaana inta dhiman loo xoreyn lahaa. Safarka dhulka ah ayaa suuro galay kadib markii Al-Shabaab laga xoreeyey inta badan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Haatan xildhibaan Jacfar ayaa doonaya in koonfurta ilaa bariga gobolka Galgaduud uu ka xoreeyo kooxda, halkaasi oo beeshiisu ay degto, wuxuuna hogaaminayaa ciidan xoog leh oo kasoo jeeda beeshaasi. Waxaan maalmaha soo socda xoreyn doonaa degmada Aadan Yabaal, kadibna waxaan usii gudbaynaa, ayuu yidhi xildhibaan Jacfar, deegaanada kale ee beeshu ay haysato, sida uu hadalka u dhigay. Waa tahay shacabka deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa ku banaanbaxay kulanyo gaadiid ah oo ciidanka ATMIS ee Midowda Afrika ay wateen, kuwaasi oo dilay laba wiil oo dhallinyaro ah. Baraha bulshada ayaa aada loogu faafiyey muuqaal muujinaya dad shacab ah oo hor istaagay ciidanka ATMIS islamarkaana ku tuuraya dhagaxaan kadib markii ay ciidanka ATMIS gaadiidkooda jeersiiyeen laba wiil oo dhallinyaro ah. Labada wiil ee ciidanka ATMIS ay ku dileen deegaanka Ceelasha Biyaha waxaa dhaawac u dhintay mid goob caafimaad loola cararay, halka wiilka kalena uu isla goobta ku geeriyooday. Cabdiraxmaan Faarax Fiidow oo ahaa wiil ganacsade ah ayaa magaciisa laga xusay dhallinyaradaasi labada ah ee ay dileen ciidanka ATMIS, wuxuuna Cabdiraxmaan goob ganacsi ku lahaa deegaanka Ceelasha Biyaha. Ciidanka oo goobta ka baxsan raba ayaa waxaa hor istaagay dad shacaba iyaga oo ku bannaan baxay, dhagaxna la dhacay gaadiidka ciidanka wiilasha jiray ee ATMIS, waxaana la sheegay in goor dambe ay ku soo baxeen ciidamada booliiska ee halkaasi joogay. Wiilasha ayaa gaadiidka la jeersiiyey xilli ay dhinaca kale u goynayeen laamiga isku xira Muqdisho iyo Afgooye ee dhex mara deegaanka Ceelasha Biyaha.
Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabad iyo warsan.